Xuska maalinta qaran ee 18-ka May waa maalin ku suntan quluubta qalbiyada shacbiga reer Somaliland. Haddaba maamulka gobolka Gabiley, iyagoo ogsoon muhiimadda ay leedahay maalinta qaran ee 18-ka May, ayaa waxa uu badhasaabka gobolka hore u magacaabay guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee gobolka ee uu guddoomiyaha u yahay, kuwaasi oo ka shaqayn doona bilicda iyo qurxinta qabanqaabada xuska 18-ka May ee magaala madaxda gobolka Gabiley, maadaama ay nagu soo food leedahay xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Waxaana uu badhasaabka gobolku ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka May uu xafiiskiisa ku qaabilay guddidaasi, kuwaasi oo kala xaajooday sidii loo weyneyn lahaa xusitaanka maalinta qaran ee 18-ka May. Waxaana warfideenada la hadlay.
Halkan maxaan uga celinayaa guddiga qabanqaabada 18-ka May ee gobolka Gabiley. Runtii guddi aan ku kalsoonahay, hawl badan qabatay ilaa 4-tii bishan magacaabay ilaa imika, waana dareemi karaysaan hawshay qabatay. Subax iyo galab iyo habeen intaba way u dhabar adeegeena, way shaqaynayaan. Run ahaantii anoo ku kalsoon, waxaadan ka dareemi karaysaan magaalada hawsha ballaaran ee ka socota, haddii ay noqon lahayd xaggii bilicda iyo qurxintii, haddii ay noqon lahayd xaggii logistikada iyo wixii agabka loo baahnaa iyo qorshayntii, iyo haddii ay noqon lahayd dhinacii wacyigelinta oo had iyo goorba ay saaran yihiin mikrofonadii oo door to door albaabada loo garaacayo. Runtii guddidaasi waa guddi aan ku kalsoonahay, si xilkasnimo lena u gudanaysaa waajibkeedii. Ilahayna waxaan uga rajeynayaa inta ka hadhayna in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan filayaa 18-ka May gobolkan Gabiley inuu ahaa gobollada ugu cadcad Somaliland, haddii ay noqon lahayd degmooyinkiisa iyo haddii ay noqon lahayd magaalo madaxdiisa degmada ahba. Run ahaantii gobolkani waa gobol taariikh badan ku leh Somaliland, halgankii iyo dibusoo noqoshadii Somaliland. Maantana waxaan ka filayaa in uu si mug iyo miisaan leh gobolku uga soo afbixi doono, in si qiimo leh dadweynaha gobolka Gabiley ay u soo bixi doonaan maalinta qarnimada Somaliland.
Ama soo bandhigidda dardargelinta 18-ka Mey. Guddiga halkan taagan waa guddiga qabanqaabada gobolka Gabiley ee 18-ka Mey. Waxay maanta halkan ka bandhigi doonaan ama dadka ay u marin doonaan sida la doonayo ama nooca aynu doonayno inaynu uga qayb qaadano 18-ka Mey 2018-ka. Laysbaraarujin maayo, waan garanaynaa 18-ka Mey waxay tahay. Waa maalin inoogu fadhida xinjire cascas oo aynu ka gudubnay una gudubnay maalin barwaaqo. Waa maalintii aynu dib ugala soo noqonnay meeshii Ilaahay na geeyey, Soomaaliya la odhan jiray, ee aynu hungaha badan kala kulannay. Waa maalin xambaarsan mabaadi'da guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin xambaarsan dhallinyaradii xilligaa dhalatay oo maanta u baahan in aada loo waacigeliyo.
Waayaan la Xaaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.